Horta Ugbaad Aragsan Xamar ay ka degtay. My bad luck, my bad luck. Because diyaaradihii oo dhan waa xitaa saaks waxda diyaaradaha raaca waa fahanti. I can't wait to see her. I can't wait to see.
Ugu dambeysay codbixinta maalinkii ugu dambeysay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaas anu horta wallaahi waan qalbi jilicsanahay. Adduunka noolayga qalbi jilicsani ma jiro. Siyaabaha qaar, waxyaabaha qaar waan ku qalbi adag, waxyaabaha qaarna waan ku qalbi jilicsan. Like aniga qof hadduu igu dhahdo waxyaa maxaan dee dhahaate, farxadda baa iga dambadatay, wixii boo kale ilaaw. Anyway, waxaa leeyahay ciyaal Xamaraw, sharaf baa leedin oo karaamaa leedihin oo ixtiraam baa leedihin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaal Xamar say iigu soo duceeyeen iyo markii la xidhay say iigu baroorteen anaa yaabay. Sidoo kale reer Puntland, dadaan ina dhaawi karin, dad halkaa ii saaran, dad sharaf iyo karaamo leh, wallaahi wallaahi wallaahi. Sidoo kale Jabuuti, Jabuuti anigoo dalkayga labaad adduunka.
Ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar. Xaqnuna igu weyn xirkaygii, xiskayguna waa xiskiinii. Hayga xabin dunida xaliimo, aanan Xamar iyo xishkii tegin, xiisaha xebta Lido igu badan, igu badan. Xaqnuna igu weyn xirkaygii.
Showgeeda caawada waaye. Waana elite. I can't wait.
Aad iyo aad dayaxna moodeyna maaha.
Ma sugi karan fahanti. Yeah. Waa ka fiican yahay soo.
Wallahi waa qof wanaagsan, wallahi waa qof wanaagsan, ixtiraam badan ala idaa.
Thank you.
Haddii qof fanaan kor loo qaaday iyo haddii la dhigo iyo haddii meel lagu tuuraba, qof la koobigareeyo ma jirto. Weligeed baa fanaan kor loo qaadi jiray, macal weligeed baa fanaan la sii dayn jiray. Idinku waxaad ka aaminsan keliya hadda in fanaan kor loo qaadee. Weligeed buu fanaan intuu soo boodo macal loo banayn jiray. Wax cusub maaha, waxa layska koobigareeyna maaha. Labadaa qof waa la qaaday, laakiin haddii Cabdisaaq ahaan anigaa qaadi lahaa lagu dhihi lahaa, uuba Arsenal iska dhihi lahaa. Macnaha dee tan nin qaadi lahaa naa qaada dhaanta dee kaan u qaado nin ma qaadi karin, maxaa ii geenayahay qaan waaye miya la shaqaa noqday miya markaa nin qaad qaaday.
Niman lacag yaanan u shaqaynina qabaani. Adigu waxaad raacdaa hibadaada, lacagta iyadaa ku soo raacayso, balse lacagta ha raacin adigu.
Adduunka eg aakhiro meel noo dhig. Adduunka lacag wax ka muhiimsan ma jiro. Haddii aad lacagta ka tegtid ood waxyaabaha kala raacdid, eeg hadda diinta maadan, okay, waxaa meeshaas ku qaldina. Haddii aad lacag ka tegtid ood waxyaaba kala raacdid, khayrkaabaad ka hadhay. Tusaale ahaan, haddii aad bilaa lacag tahay ood shiid tahay, cid ku rabta ma jirto. Qofkaad doontid ahaw, waa laguu qosli, waa lasaga kaa dhigay waxyaabaha qaar, laakiin cid ku rabta haba yaraatee ma jirto. Sababta saa kuley waxa weeyaan, maanta u fiirsan bal albaab ka bax, waxa ugu horeed u baahan tahay waa maxay? Waa bajaaj ama gaari. Muxuu ku shaqeeyaa waxaasi? Lacag buu ku shaqeeyaa. Laakiin maalintaad ilowdid inaad lacag eryatid ood waxyaabo kale eryatid, waa maalinta ay macal gabdhuhu kaa ordayaan. Nin shiida cid rabta ma jirto. Qof maanta aanan bajaaj iska bixin karin qof raba ma jiro.
Qamar Suugaaniyow, markay Ugbaadku lahayd orod dunida soo arag, 89 mayl oo qaarad baa jartay. Haddana waxa weeye happy X day baan ku leeyahay. Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Ugbaad hal qaarad bay soo jarta. Garan maaye, ilmaadeertinimo is not easy. Ugbaaday, dukaanka inoo ilaali, dukaanka faaraxyadu aamin ma leh. Yaa reer commenti qacdaa ka yeedhay, weliba qac maaha, qaqaqaqaqac baa ka yeedhay. Yaa war sidaan anigu ma fahmin. Dumarku qamarma meel bay ugu xidhan yihiin. Waa kan buug, hal buug intuu qoray dib ugu soo celcelinaya, kuwa kalena waa ku xiga madanaya, kuwiisii hore waa ku xijinaya. Allah, miskiintii uurka lahayd ilaah baa u maqan. Nin aamin male, aamin male. Dumarku markay uur leeyihiin waa la ilaaliyaa, qalbigooda xataa la ilaaliyaa. Haddaadan iyada ilaalin karay, qalbiga waa la ilaaliyaa. Qamarow, waa ku salaamay.
Wallaahi eedha haddaan hadlo innaguna waynu midoobaynaa, caddaankuna way kala guurayaan. Ma fahanteen? Ictiraafkii baa laakiin ku maqanoo hadli mayno.
Caawa la jamadii oo dhan baa ila jooga: Qadan Qaran, Hibaaq Gobaad, Cali Saki, Jaweeriye Janno, Qooqaaga, wiilkaan habaryarka u ahay maahan, waa la dhanyahay. Aad iyo aad.
Arrintan markii aan arkay waxaan xusuustay weligaa intaad qof soo dhaweysay maamulkii dhannaaba makaala wareegay. Weligaa intaad qof u yar furfurantood la qosqosashood la kaftantay maamulkii dhannaaba makaala wareego inuu adiga ku maamula ma isku dayay. Arrintan markaan arkay hadda waxaan soo xusuustay arrimo noocaas oo kale ah. Ugbaad aad baan u jeclahay, gabadh wanaagsan weeyaan, laakiin Ugbaad aad bay u wanaagsan tahay, yani aad bay u ixtiraam badan tahay, aad bay u furfuran tahay. Gabadha hasaawin, gabadha hasaawin. Reexa markaa waxay ku maamahaan khayr fali sharba kuma yimaadeen. Ugbaad walaal wanaagsan weeyaan bay tahay habuusimaad. Shiine Culay oo meesha joogay xataa waxaa la sheegayaa inuu iska kacay, iska hoyday. War gabadha seed saan idiin sheegayaba, Ugbaad waa qof aad u wanaagsan run ahaantii. Anigu waan wataa, dar Ilaahay baan u jeclahay heesaheeda, habdhaqankeeda, wax walbo iyada ku saabsan. Laakiin oday waxaan xusuustay hani UK baa Oomaar iyo adiga show la qabanayabay, mid bay laabta gelisay, ku kale haddana laabta gelisay, ku kale laabta gelisay. Oday xagga dambe taagnaaba, fiidiyoga adoo wada aragteen kolley, badankiina wada aragteen. Oday xagga dambe taagnaaba wuxuu isdhahay, dee gabadha dadkao dhan bayba laabta gelinaysaa, adiguna noqon jabbaar ku qabsaba. Marka odaygan xariifkan nin ciyaalka xaafadda weeyaan, labada mobile baa jeebka la iskaga wataa. Laakiin meel oo public oo de kaamiraduhu ay wada hayaan inuu saa gabadha aragtay khalad weeyaan. Waa inaan ninka odayga ahaa kolle waa inoo Garowo bay leedahay, reer Garowow, ninkaas odayga ahaa waa inaad gabadha ka qabsataan, gabadhaana xaal ha lasoo siiyo.
Waar Muqdisho u socdaa, ma la iigu soo dhaweynaya, ma iigu soo dhaweynaya?
Xadaarada xaalad garashada xariifnimo aan xisaab gelin dhankii la dayaba dadla xalan ciyaal xamar xagxagan kara. Anigu waxaanahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar.